Kaarhkaasi waa inu gudaha dalka yaallo. Intii ka dhooftay waa inay dib u celiso oo ay kaarhka gudaha dalka u yaallo. Intii gudaha ku haysaa waa inay xafido oo ay ku xafido meesha ay ku xafidayaan dinaar iyo dollar wixii Ilaahay siiyey qayb lamid a. Waa ka qaalisan yahay kaarhkani, lacag waa ka qaalisan yahay, waa ka qiimo badan yahay. Waa kaad isbeddelka ku keenayso. Waa inaad xafidato oo aad meel gaara dhigato. Kani waa kaygii dabcan, waa kaan kaga codaynayo iskuulka Maxamuud Axmed Cali 13-ka Novembar, maalinta ololaha iyo doorashadu ay imanayso. Maalinta codayntuunbaa laga yaabaa inaan imaado, sanduuqa ku rido oo aan u diyaar garoobo inaan dalam siiyo. Qof walibana hal cod buu leeyay uu gacantiisa ku haysto. Halkaa cod waa kaarkaa. Inaan waqtigu kaa dhicin, inaad xafido, inaad ilaaliso, inaan lagaa iibsan, inaan lagaa carqaladayn, inaan tishuush iyo kala qaybsanaan iyo carqalad kale aan lagula iman. Marka dhammaanteen ba aynu fahanno muhiimadda kaarhkani uu leeyahay. Intii qaylinaysay qalalaasaha iyo qaxarka aynu ku jirnay, dhibta fara badan inaga soo martay, waxay ahayd in doorasho dalka laga qabto. Doorashana waxa lagu gelaya waa kaa. Marka bal qof walowba isweydiiye halku kaarhkaagu yaallo iyo sidaad u xafiday iyo ciddaad u dhiibtay. Qof walowba isweydii kaarhkii aad isdiiwaan gelisay ma ka soo qaaday xaruntii uu yaallay waktigii lasoo qaadanayay. Qof walowba isweydii kaarhkaagii cidda gacanta ku haysaa iyo goobta uu yaallo. Marka waa taa 2017-kii waxay nagu dhacay inaan dadku kaa sidanin. Wax allaala waxa gawaadhida isku guraya iyo waxa bedeluudahaya iyo waxa qaylinaya iyo waxa dabaaldegaya iyo waxa boodboodaya, mid kaarkiisii dayacay, mid aan kuyugii gelin, miduu ka lumay, mid goobtii kasoo guuray, mid dawaqsan, inaynu durbaan beena iska tumanaynay. Maanta waxaan leeyahay yay taas inagu dhicin. Qof waliba ha u diyaar garoobo kaarkiisa inuu gacanta ku haysto. Haddaba maqlaysaa, dariiqada ay qaaday Somaliland waa dariiq doorasha. Waanaan idiin tilmaamay xalay inaanay dariiq kale Somaliland u furnayn oo kaasunba u furan, oo ay nu u baahan nahay dhammaanteenba inaynu doorashada ka wada qayb qaadano oo aynu dhinac aynu dabcan ka wada istaagno arrinta doorashada oo aynu ka wada qayb galno. Arrinka labaadna waa kaynu xalay ka hadlaynay dabcan. Arrinkaa labaad aynu xalay tole isagana ka hadlaynay aynu dul istaagnay waxay ahayd arrinta dhaqaalaha. Xeerkii doorashada muranka weyn dhaliyey wuu dhammaada. Xalayna waan idiin sheegay inuu kaasi iska dhan yahay oo sidiisa isaga saxeexan yahay. Maantana uu dee odaygu qalinka ku duugay. Wixii kale yimaadana daawadayaal baynu ka wadanahay. Waanaan idin ogahay 7 sano in kalsoonidu luntay oo dadka badankiisu ay weli shaki ku jiro oo kalsoonidu ay iska luntay. Kalsoonidana waxaa lumiyey taliskii inta badan isbedbedelayay iyo wacyigelinteenii aynu dee isu sheeg sheegaynay faraha badnayd in aynu darajadaa gaadhno. Qofkuba aanu ku kalsoonayn wixii meeshaa ka socdaa. Laakiin kud mudmaina, qalbigaaga ku deji, doorasha dalkan way ka dhacaysaa 13-ka Novembar 2024. Dhowr bilood kabacdi waxaa la gelayaa doorashadii oo lagu gelayo qof waliba kaarhkiisa uu gacanta ku hayay. Sidaa aan kayga gacanta ugu hayo, kaaga gacanta ugu hayo. Waa inuu gudaha dalka yaallo, ma aha inuu yaallo Maraykan, Jaban, China, Carabaha, Etoobiya, Africa, Kenya. Kaarhkaagu waa inuu gudaha dalka ku sugnaado 13-ka Novembar iyo adiguba inta gudaha joogtana aynu ka wada shaqayno. Markaa dhowr qodob baan jecelahay inaan dul istaago. Halgankan dheer waxaynu u gelaynay inay doorasha dalka ka qabsanto. Sidaan xalayba idiin tafsiirayey, waxa ugu qaalisan ee baxaa waa naf. Nafaa inagaga baxay ansaaka adduunyadani nala joogin, iyagoo ku qaylinaya doorasho, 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 oo kaarhkan gacanta ku sita ayaanay adduunkan aynu maanta ku nool nahay inala joogin. Ilahay waxaynu u weydiinaynaa kuwa bisha barakaysan ee Ramadaan intii ku dhimatay ee dhaawac iyo dhimashaba ku yeelatay ee arrintaa doorashada ku dhimatay in Ilahay naxariisto, inta ku dhaawacana in Ilaahay subxaana wa tacaala ku caafiyo. Laakiin dadkaasi waxay u ordayeen inay doorasho qabsoonto. Hadafkeenna ugu weyni, regardless kalsoonida aad qabto iyo ta aanad qabin, wax la saxeexay iyo waxaan la saxiixin, hal dariiqo oo hadafaynu lahayn. Halkaa dariiqa hadafkaasina waxa weeyaan dalka inay doorasho isbeddel ka dhaco, doorasho qabsoonto. Qiimihii loogu talagalay waa qiimaha kaarka. Qiime ka weyn hadday ku kacaysana aynu gallo, wax ka weynna garan maayo or wax baa inagaga maqan. Ee sakadaha shanaad lagu toogtay iyagoo doorashahayo siidhisita oo ku qaylinaya doorasho, doorasho, doorasho ayaa ku maqan.
Dadkaa maqan haddaba yaynaan tacabkoodii khasaarinin. Intaa maanta dhimatay iyo inta dhaawaca iyo inta baaskiiladaha saaran yaynaan tacabkoodii khasaarinin. Waxay rabeen waa doorasho, doorasho iyaynaan mar quraata niyaddeenna ka bixin. 7dii sano een idaacaddaa fadhiyey, hamiga inoogu weyn ee aniga iyo kumanaan kale baanu daadihinaynay waa in dalka isbeddel ka dhaco oo doorashadu wakhtigeedii qabsanto. Dabcan 2 sanoy dib u dhacday oo way meeraysatay. 2 sano wax loo dhaafaana maba jirto, anaa idiin tilmaamay. Nin dhaafayna ma jirto, kana dhaafi maayo. Isagaaba afkiisa idiin sheegay, waa mid subxaan Allah. Alcadaala ban dee 7 sano gaadhaynin oo iyada lafteedu mid subxaan Allah, idaacadda lafteedu waa taani dhe waan wareejinaya caaqilnimadii kumeel gaadhka ahayd. Lidaalik markaa waxa ugu muhiimsanay waa card, waxa labaadna waa campaign. Afar qodob baan jecelahay inaan inta daawanaysa oo xilli dambe ay tahay iyo inta Geeska Afrika hadhow ka daawan doonta inaan afar qodob u dul istaago. Qodobka koowaad waxa weeye kaadharhkeennii miyiya magaalaba inaynu diyaarino. Qodobka labaadna waxa weeyaan wacyigelinta dadka tuulooyinka iyo reer miyiga, oo aanay ahayn dad gaara oo xisbi ku jira inaan arrintaa lagu hadleeyo. Xisbi dhammaanteenba waynu wada nahay, waxaynu nahay isbeddel doon, xisbigeennu waa kaa. Waxaynu nahay in kursiga lala kala wareego si nabadgeliya. Waxaynu nahay dad diiwaangelintii kaadharkii soo dhammaystay. Marka inaynu wacyigelinno dadkii reer miyiga ahaa oo aan la qaldin oo kaadharkooda la xafido oo hawshaa laga dhinac galo ayaynu u baahan nahay. Qof kastoo innaga inaga midna waa mas-uul inuu qayb noqdo. Labo, cambainkii baa bilaamanaya. Cambaynka bilaamanaya laba shay baa inagana laynooga baahan yahay, dal iyo dibadba. Midi waa dadka gudaha jooga inay xafiisyada iyagu furaan oo ay bixiyaan dadkii wajahada haystaa. Gurigaaga, xafiiskaaga, xafiiska laysku hadlaynaya waa kaad gurigaad adigu degantay ama ka labaad ee kuu kiraysan. Inaad xafiisyada bixisaan oo contribution ku dartaan dhowrka bilood ee hadhay si degmadaada iyo eriyadaada influencekii ololaha ilaalinta kaadharka iyo dibukicintu ay timaado. Laakiin haddaad tidhahdaan xisbiya oo xafiis noo fur, innagii oo dhaqaala daydayna, masiibo ka weyn iyo ayaan darro ka weyni ma jirto. Dad wax doonayana uma egin. Marka maxaynu leenahay? Xaafad kasta oo ka tirsan Ceerigaabo iyo xafiiskeeda ha furato oo dadku ha isku dardarsadaan, ama kirada ama qof leh ha bixiyo, rinjiyeysta, kuraastii dhigta, halkaasi ha noqoto degmada iyo deegaanka iyo localka hoose ee ka wada duulaysa, oo qof kastaaba xafiiska ha u diyaar garooba, energygii ha geliyo. Waa tuulo kasta, waa magaalo kasta. Qof walowba tuuladaad ka soo jeeday xafiis yar kasoo fur adigu, israaca xafiiska idinku furta. Marka dadkii ku mobilize gareeya ilaalinta kaadharkoodii, wacyigelintoodii iyo waxa weeye u diyaargarowgii nidaamka doorashada, inay dadku qalbiyan ready sii ahaadaan. Magaalooyinka, degmo kasta oo Hargeysa ka tirsan, xaafad kastoo Hargeysa ka tirsan, luuq kastoo Hargeysa ka tirsan, qof kastoo isbeddel doonaya oo ay kow ka yihiin kuwa beeshanada, inay iyagu xafiisyada furtaan si dhaqaalaha campaignka ee aynu daydayeyno ma hayno ee aynu raadinayno aynu ugu bixinno meelaha kale ee ku habboon. Laba shayna isma qabato: isbeddel baanu doonaynaa iyo xisbi baynu dhisaynaa iyo xafiisana loo furo iyo lacagtii ololaha campaignku meeda. Lacagta ololaha campaignka innagaa laynaga sugaya, xafiiskana innagaa laynaga sugaya, codkana innagaa laynaga sugaya. Dhaqaalaha aynu ururinay xaajiga u dhiibnana beelaha kale iyo deegaamada kalea laga sugaya. Saaxadda siyaasadeed ee Soomaalida iyo ta Somaliland waa taa. Inaad taana fahantaa weeye, inaanay reerka aan ka soo jeedaa laba shay caqliyadda gelinin, inay yidhaahdaan waa marka innagii iyo doorasha aanu doonaynaa iyo 33 sanaanu kursiga sugaynay, iyo inay yidhaahdaan isla salaankii aynu wax ku doonaynay xafiis hana loo furo, dhaqaale hana la siiyo oo aan soconno oo degmadeydii baan kasoo ololeynaya ee lacag keen. Waayo ciddaad lacagta weydiinaysaa? Waayo reeraha kale markay sharaxan yihiin bay lacagta iyagu bixiyaan, ummadaha kale. Laakiin inagu dhaqaalaha aynu ururinaa wuxuu ku baxaya gobolada kale, qabiilada kale iyo deegaamada kale, sidii xafiisyada loogu maalgelin lahaa. Waayo laba ma isqabato: Cira inuu yidhaahdo reer hebelow cod isiiya iyo lacag isiiya iyo xafiis isiiya iyo gaarigii shidaalkii lagu shaqaynayay idinku isu qaba. Intaasi meelna kama shaqayso.
Meelna kama shaqayso, qabiilna kama shaqayso, siyaasina kama shaqayso. Marka qodobkaana inaynu fahno mentality waa maxay horta olole. Olole.